War asxaabta, door wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan oo barnaamijkeeni doornimo ee ciyaaru baan gaaraynaayo. Runtii ciyaarahan ku sugaynaa, qolyihii Chelsea baa doornimo ayaa galabtu ciyaari doonee. Ciyaarihi baan ku sugaynaa iyo barnaamijkeena ku sugi doonaa iyo ciyaaraha kale caawa la ciyaaraye. Idinkuna asxaabta cimaamada nagu tuura oo subscribe-ka noo saara, kuwa channel ku cusub subscribe-ka noo saara, halka ugu jira share-ta iyo like-ta ay mataqaan iska dari karayaan si asxaabta kale ciyaaruhu jecel barnaamijkeena u gaaraa. Bal waa yahay, nimankii Chelsea baa ciyaari doona, arki doona waxay galabtu la yimaadaan. Ahay baryaha cimaamadiina lama haysan karo. Lix kulan ninkii ciyaaray ee shan kulan badiyey ee hal gool laga dhaliyey, wallahi ninka Jarmalka Tuchel Chelsea wax kaluu ka dhigayaa yaa. Balse anu waxaan isleeyahay baryahan kulmadaad cimadanaysin yaa, ma ilmo yarba isukiin raacay mise mataqaana idinkaa iska kacsanba? Anigu ma kala fahmi karayo, laakiin Chelsea madaxa waa kuu degan yahay. Anu horta raganimaan baan aqaanay, cimadaadu ma haysto inaad wax kalinayso, waan ogahay Chelsea ay, laakiin waxa anugu kala fahmi lahay Chelsea ma xoog badnaatay mise ilmo yarbaa baryahan isu kaa aadood garaacaysaa? Midda kale ogow, malaha baryahan adiga goolka hore ku hormaraya, maalintii gool lagaaga hormaro yaa. Ilaa hadda baryahan arkaysa Chelsea iyaga unba gool ku hormaraya, xabad xabad ku xadayaan ciyaarta ay ku badinayaan, laakiin maalintii gool ka hormaro waraa jiri doone. Galabtu waxaan malaynayaa mucaarad badan inay fariisan doonaan baa dareemaya. Waryahay, maad iska dhaaftaan Chelsea, garoonkiina kala aadaan? Maya, maya, ma aadan leeyihin galabta. Galabta banooni ma rabnay leeyihin. Maxay tahay Chelsea waa noo soo dhigatay leeyihin. Maxay tahay Chelsea baryahan kusoo dartay leeyihin be madax bay naga galayaan, afaraadan joognaa ah. Beri hor waxaan isleen bay leeyihin mucaaradka nimanka masaakiin waaye, beel uma socdaan islahayn ee nimankii barya intaan ka kala maqnayn bay shaqaysanin bay isleeyihin. Marka galabta Chelsea gambar badan ay kusoo maqan, dadka qaar baa gambar adag wallahi, markay gambar kugu dhigtaan waa kula gidinayaan. Marka Chelsea galabtii gambaruhu waxaad ka kala qabataan arki doonaa. Waryaa ciyaartiina aada xataa galabta ma diideen, garoon ma u soconay leeyihin galabta, Salaxan uma soconno, bacadna uma soconno, galabta nimankan baan ku adkaynan leeyihin. Yaa waka bal waayahayo. Kolley ciyaaraha waaweyn ee caawa aanu sugaynana waxaa ku jirta ciyaarta kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Everton ay ciyaarayaan caawa. Derbigii maraysa derbigu baa la ciyaaraya, laakiin mid baan kaaga sheegayaa caawa, wax badan oo derbiga ku saabsan waan ka sheekeynay, laakiin mid baan kugu darayaa ka hor ciyaarta caawa 8:30. Waxaa sanadkan aan kuu sheegayaa Liverpool farqiga u dhexeeya derbigan kii ka horeeyey ee sanadkii hore ciyaareen xilligan oo kale iyo kan waxay ku kala duwan yihiin. Waxaan kaloo ku caddaynayaa sanadkan in laga yaabo labadii kooxood ee Mariisadu ka dhisnaaba inay sanadkanu Champions League waayaan baan eegaynaa. Runtii sanadkanu khatar bay ugu jiraan in koox Merseyside ah oo ka dhisan Liverpool in laga waayo Champions League inay kasoo qayb galaan. Labada kooxoodba booska Champions League ma joogaan, wayna dagaalamayaan. Kulanka horta muhiim weeyaan caawa, sida waa koobkii oo kale, maxaa yeelay booska Champions League baa loo dagaalamayaa. Ancelotti hunguri Champions League baa haya, ilan waa nin ku takhasusay midda tayo Milan iyo soo leeli jiray iyo Real iyo Paris Germany, waa nin weligiiba weynaayo Champions League khatar ku ahaa waqtigiisi Milan, gaar ahaan oo halkaas uu Champions League ku qaaday. Xataa Madrid ma xuma, uu ku qaaday halka kaana. Marka runtii nimanka lagu magacaabo Liverpool xilli ciyaareedka hore xilligan oo kale, markii xilligan oo kale Liverpool ay sanadka hore horyaalka ku raaxaysanaysay ee ay dhibco fara badan ku hogaaminayeen horyaalka, ay nawaalayeen ee adduunkana COVID-19 waa la dhimana ay adduunka ku hayay. Waryaa ka wara COVID-19 kana xilligiisu soo laabtay ka waryaaqay. Sanadka hore xilligan oo kale adduunku markuu COVID-19 waalayay ee adduunka kala ordayeen, dhimashihii qababac la kala ordayay, ee Liverpool koobka jidka iska qaadatay. Micnuhu saasaa la leeyahay, micnaha adduunka kala ordaysa ay sanadka hore koob dhex kaga dhex qaateen baa la leeyahay. Kadib hadda ujeedaa sanadkan waa wareereen adduunku, marka waa soo yara bogsaday Liverpool. Marka COVID-19 ku xiranta, mar walba COVID-19 ku soo kaco Liverpool waa soo kacdaa. Office hadda COVID-19 waa leeyahay weji labaad uu muran leeyahay, macnaha COVID-19 kii weji labaad buu galay. Waryaa Soomaaliya, aan iska jirno, aanu taxadarno geedka weji labaad ku wejiga labaad u galay uu leeyahay. Xataa waxaa lagu leeyahay dadku dhan waxay u baahnaanayaan bahalka mashiinka u baahnaanayaan, ma mashiin haysana, masaakiinaan nahay, iska jira. Marka ka taxadara geedka ka waa geed dhib badane. Marka xilli ciyaareedkan xilligan oo kale Liverpool markay kacsaneed, Covidkan uu kacsanaa, yaa laga yaabo hadda inay kacaan, geedku waa kacsan yahay baryaha kane. Yaa micnuhu Liverpool waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan xilligan oo kale 40 dhibcood oo nadiif ay ka sariis ka war Everton. Haddana xilli ciyaareedkan saddex dhibcood bisa u dhexayso. Haddii caawa Everton ay Liverpool garaacdaa oo Liverpool laga badiyaa, isku dhibco weeyaan labadoodana. Sanadkan Champions League ama way wada aadayaan ama midaa aaday ama way wada waynayaan. Marka waxaa lagu leeyahay sanadkii hore xilligan oo kale Liverpool aad u khatar badnayd, kuwan 40 dhibcood baa laga sariyay horyaalka. Laakiin caawa ciyaartu waxay tahay ciyaar khatar badan oo labadooda waxay khatar ugu jiraan markii ugu inay Champions League ka soo qayb gali waayaan baa laga yaabaa. Everton markii hore ma imaan jirin, laakiin labadooda sanadkan in koox Merseyside ka dhisan ba laga waayo ayaa laga yaabaa Champions League ka soo qayb gashaa. Waxaana macquula Liverpool markii ugu horeysay in Champions League ay ka soo qayb gali weyso tan iyo sanadii 2016 baa lagu leeyahay runtii. Marka ugu dambeysay Liverpool oo Champions League waysa. Marka sanadkan arladu aad bay u xun tahay. Liverpool hadda waxay ku jirtaa lixaad, Everton waxay ku jirtaa toddobaad. Kaliya waxa u dhaxaysa labadooda saddex dhibcood baa u dhaxaysa. Marka waxaa lagu leeyahay xaaladdu caawa aad bay u daran tahay oo Reds In u dagaalama booskooda Champions League. U fiirso xilli ciyaareedkan xilligan oo kale marka la joogay Liverpool, markay xilligan oo kale ciyaarayeen, Liverpool waxay adkaatay 23 ciyaarood xilligan oo kale, waxaana haysay 70 dhibcood. Everton xilligan oo kale markay isla ciyaarayeen sanadkii lasoo dhaafay Liverpool, Everton waxay joogtay booska 12aad, halka Liverpool ay joogtay booska koowaad. Everton xilligaas waxay badiyeen sideed ciyaarood, 30 dhibcood bayna haysteen, halka Liverpool ay badiyeen la saddex ciyaarood xilligan oo kale sanadkii hore, 70 dhibcood way haysteen. Laakiin xagaaga marka la fiiriyo, labadooda waxba isma dhaamaan. Liverpool lixaad bay ku jirtaa, Everton toddobaad bay ku jirtaa. Liverpool xilli ciyaareedkan 11 ciyaar bay badisay, halka Everton ay badisay 11 ciyaarood. Halka Everton ay xilli ciyaareedkan heshay 37 dhibcood, Liverpool waxay heshay 40 dhibcood. Marka waxaa leeyahay labada kooxood sanadkanu waa wada galab galabo, aad bay ugu taalaa, laakiin waa inaad galab iska eegtaan Maxamed Salah. Nimanka Everton la yiraahdo caawan rahde marka labadan ay ciyaarayaan, Maxamed Salah runtii waa nin aad u khatar badan, waana ninka xilli ciyaareedkan dhaliyay 24 gool, waa goolal ka badan intuu xagaaga lasoo dhaafi dhaliyay. Runtii Klopp wuxuu leeyahay dadku ammaanta uu lahaa ama mudnaanta uu lahaa Maxamed Salah ma ammaanayaan buu leeyahay, maxaa yeelay waa nin aad u khatar badan buu leeyahay. Maxamed Salah oo kale fursad uu helo ma dayacayo. Tusaale ahaan todobaadka maaragta Champions League, cayaartooyga lagu magacaabo Marcel Sabitzer, waa Sabitzer oo u cayaara kooxda kubadda cagta RB Leipzig, kabtanka kooxda ee baryahan Ingiriiska xataa laga doondoonayay, Tottenham ay raadinaysay, ayaa xataa waxa uu leeyahay Maxamed Salah intuusan kubadda goolka ku dhalin oo uusan xataa kubadda ku shuudin goolka ayuu madaxa sii qabsan leeyahay. Maxamed Salah gool buu ku dhaliyay RB, kubadda iyagu qalad galeen. Marka waxa uu leeyahay Maxamed Salah hadduu gool kugu helo fursad wuu kaa dhalinayaa. U fiirso ciyaaryahankan, waxaa lasoo qaadaya sawirada isagoo Maxamed Salah uu jidka sii marayo oo kubaddii uu haysto gool kusii socdo, isagoo aan sii dhalin buu ninka madaxa iska sii qabsaday. Maxaa yeelay wuxuu ogaa Maxamed Salah inuu gool ka dhalinayo baa leeyahay. Marka ninkaa ma khasaariyo fursadaha. Midda kale, waxaa toddobaadkan baraha bulshada loogu hambalyanaya gabadha Brasiliyaanka ah ee loo yaqaano Marta, oo Marta waate waar waa gabar gabar dhaaftayo yaa ragay u dhow, maxaa yeelay waa gabar barooniga si fiican wax badan ku qabatay. Waa gabadha ku guulaysatay lix jeer World Player of the Year. Intaanu xataa Messi ku guulaysan xidiga sanadka ugu fiican ee dunida Ballon d'Or lix jeer ayuu mataqaan ay gabadhu tan ku guulaystay lix jeer xidiga sanadka dunida ka hor Messi. Lix jeer bay haystay xidigta ugu fiican dunida ayaa todobaadkan u noqotay 35 jir oo waa loo wada hambalyaynaya. Waa legendary Brazilian weeyaan gabadhu tan, 35 jirta tan. Marka todobaadkan loo wada hambalyaynayo, lix jeer bay ku guulaystay World Player of the Year. Sidoo kale 18 jeer bay ku guulaystay oo koob ah. Sidoo kale waa Brazil qofka ugu goolasha badan, ama dumar ha ahaato ama rag ha ahaado. Waa gabadha, waa qofka keliya ee Brazil ciyaaryahan ugu goolasha badan weeyaan. Xataa Pele laga gool badan yahay, Romario, Neymar, Ronaldo, Dalimo Nazario Ronaldo, wax oo dhan bay ka gool badan tahay gabadhu tan. Marka gabadhan caadi ma ah, ha waa gabadha Brazil ugu goolasha badan weeyaan taariikhda. Gabar xataa kama hadlayo, waa rag iyo dumar, waa shakhsi qof Brazil u dhashay ee gool badan xulka u dhaliy weeyaan. Waxaana u dhalisay 109 gool 155 kulan ay ciyaartay oo xulkeeda u ciyaartay, halka kooxuhu ay u dhalisay waayaheeda 282 gool 376 ciyaar ay ciyaartay runtii. Mar gabadhu tan gabar waa yaa waa wiilay, waa wixii la dhihi jiray wiilay, waa wiilay, waa khatar badan tahay oo Barasiishi waa qofka ugu goolasha badan. Marka runtii waa loo wada hambalinaya. 35 jir bay noqotay Marto, waa gabar aan caadi ahayn. Ar baryahana abaheliyaasha xataa maqaarka waa garaacayaan baa lagu leeyahay, geedku waa kaa iskaba dhaaf abuuhelowgu raggii. Midda kale, ciyaartooga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ayaa weli baaqi ku ah cayaaryahanka Mourinho Shaafi. Mourinho hadda wuxuu ku agdhiban yahay mararka qaar Tottenham ayuu joogaa, mararka qaar Harry Kane waa ka dhaawacmaa, Son wuu ka baryahanba Mourinho nin Ronaldo kale maanu helin baa leeyahay, inkastoo Son iyo Kane ay dadaalayaan, laakiin ninka Jose Mourinho weystu tababara ah goolasha badan ka agdhaliyay wuxuu ahaa Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo waa Master Majojo, ninka waa nin weyne oo kabiir ah. Waxa uu ilaa hadda Ronaldo ahaan doona lagu leeyahay ama ilaa iminkaba yahay ninka intuu Mourinho tababara ahaa uu ka hoos ciyaarayay isla shaqaynayeen. Mourinho ciyaaryahanno badan buu la soo shaqeeyay micnuhu, laakiin waa kii kan intuu Mourinho ka ag shaqaynayay goolasha badan dhaliyay waa Ronaldo Cristiano. Waqtigii Madrid ay joogeen 2013-dii, Ronaldo 164 kulan uu Madrid u ciyaaray xilliga Mourinho tababaraha ahaa, wuxuu dhaliyay Ronaldo 168 gool. Aan eegno ciyaaryahanada kale. Sidoo kale Karim Benzema 150 kulan bay iska ag ciyaarayeen Jose Mourinho iyo ninka la yiraahdo Benzema markuu Madrid joogay ninka kan 2013-dii, waxaanu Benzema xilligaas dhaliyay 78 gool. Drogba waxa uu ahaa nin kaloo waqtigiis Chelsea ugu fiicnaa, waxa uu isagu ka ag ciyaaray Mourinho 186 kulan, waxaanu dhaliyay 73 gool. Nin kale ugu dambeeyana waa Super Frank Lampard, kabtankii kooxda Chelsea, macalinkii la raacdeeyay, ninka ugu goolasha badan taariikhda Blue England la ilaabi karin weligii Frank. Super Frank 215 ciyaar uu ka hoos ciyaarayay Jose Mourinho, wuxuu isagu dhaliyay 70 gool. Taas waxay ka dhigantahay uu leeyahay Ronaldo wuxuu ahaan doonaa ninka waayaha Mourinho intuu tababaraha soo ahaa ee iska ag shaqeynayeen goolasha ugu badnaa dhaliyay, waana 168 gool. Midda kale, Manchester oo habeen dambe ciyaari doonta ayaa waxay doonaysaa inay u dabaaldegto maalinta yaa ay ku ciyaareen Old Trafford kulankoodii ugu horeeyey.
Garoonka kanu waa stadiumka aadka loogu jecel yahayo, masraxiyadu buu ahaa, laakiin baryahan waxa uu iska noqday meel ay ilmaha yaryar galaan, xataa kusoo badiyaan kooxaha yaryar. Balse toddobaadkan oo kale sanadii 1910-kii Manchester United ayaa ku ciyaartay kulankeedii ugu horeeyey gagadan loo yaqaano iminka Old Trafford. Marka waa toddobaad u cajiiba lagu leeyahay kooxda Red Devils. Midda kale, wargeyska Mundo Deportivo ayaa ogaaday in Manchester United ay si weyn u dooneysa ciyaartoyga lagu magacaabo Ansu Fati. Ma Ansu Fatiga yare dhalinta yar ha, maxaa yeelay waxay u arkayaan mustaqbal weyn. Xataa Barcelona way diidaysaa in ninkaas iska iibiso, sababtoo ah waxay u arkayaan Samuel Eto'o oo yar, maadaama Eto'o uu ahaa nin weyn oo madow khatar badnaa. Haddaba wargeyska Mundo Deportivo ayaa kashifay in Barcelona ay iska diiday dalab Manchester ka yimaad oo ahaa in 150 milyan ay ku doonayeen Ansu Fati xagaagii lasoo dhaafay. Waaryahay, Manchester waa ku bacalbeel cunuge, ma canuga yar weli aan caqligiisa goyn, laakiin caqligiisa aanu goyn, balse waa mustaqbal kabiir, hadhow inuu wax badan qaban doono baa la dareemayay. 150 milyan ku dalbadeen kor Ansu Fati xagga lasoo dhaafay, laakiin Barcelona baa diiday ciyaaryahanka inay iska fasaxaan, maadaama ay u arkayeen ciyaaryahan aad u muhiimsan. Midda kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Ryan Shawcross ayaa ka tegi doona kooxda Stoke City. 14 sano uu kooxdaasi joogay, waxaanu hadda ku dhow inuu ku biiro kooxda David Beckham uu leeyahay ee Inter Miami. Halkaas baryahan waxaa aadaya oo David Beckham, maadaama nin caan ahaa, ciyaaryahanadii caanka Yurub oo dhan isaga ixtiraamayaan, kooxdiisa ku biirayaan. Marka 14 sano Shawcross Stoke uu ciyaaray, wuxuu ku biiri doonaa baa leeyahay kooxda Inter Miami. Laakiin ninka Shawcross weligeen waxaan ku xasuusan doonaa oo hadda Inter Miami aadaya, waxaan ku xasuusan doonaa hadalkii uu ka yidhi kooxda Liverpool. Marna ma ilaabi doono siduu ninkaas Liverpool u bahdilay. Ninkaas siduu Liverpool u bahdilay ma ilaabi doono marna, maxaa yeelay habeenkii ma xasuustaa Liverpool 6-1 lagu dhufanayay ee Stoke ay badinaysay, ee Steven Gerrard kulinkii ugu dambeeyay guuldar lagu sagootiyey? Muxuu yidhi ninkaa ma taqaanaa? Ma ilaabi doono marka hadalkuu ninkaas ka yidhi habeenkii Liverpool 6-1 lagu garaacay Steven Gerrard macsalaamiiskiisa. Wuxuu yidhi ma taqaanaa, markaan Cambia hore Liverpool 5-0 ku leh, marka aan Cambia hore Liverpool aan shan gool ku lahayn ku lahaa, markaan qolka aadna kulahaa dharka bedelashada oo Cambia koowaad ay dhamaatay ku lahaa, qofna erey ma dhihin kula, shib ala wada lahaa. Kadib hal mar baa la wada qoslay baa la yidhi kulahaa, maxaa yeelay waanu la yaabaneen kula sidaan u bahdilayna Liverpool. Maxaa yeelay Liverpool Gerrard waxay ku macsalaameeyeen, si xun bay ku macsalaameeyeen. Odag way xishoodsiiyey habeenka oo laga xishoodsiiyey. Maxaa Liverpool kulankii ugu dambeeyay lagu macsalaameynayay Gerrard ciyaarihiisa ugu dambeeyay kooxdan 6 gool iyo gool baa lagu dhuftay. Liverpool baa waxaa ku garaacday Stoke baa ku dhufatay. Marka wuxuu yidhi Shawcross aan la ilaabi doonin hadalkii bahdilaadu Liverpool u geystay, weligeed lama ilaabi doono, kaas uu ku yidhi markaan Cambia hore Liverpool aan shan geynay, qolka markaan ku wada laabanay iyadoo cidna aan waxa dhihin, hal mar baa la wada qosol jabsaday oo la qosol gariib yiri. Maxaa yeelay waxaan la yaabanahay uu leeyahay Liverpool maadba shan geysteen qaybta hore, kadibna waan u lixayn uu leeyahay qaybta labaad. Ila Liverpool mararka qaar baa la isaga baxbaxaayo, gool badan lagu fardhiyaayo, oo miyaanu ahayn kuwii Aston Villa goolash badan ku fardhinayay? Marka runtii ninka Shawcross ah halkaa buu aadayaa oo Miami buu ku beriyaa baa leeyahay, balse hadalkiisa ayaa ah hadal weyn oo qof kastoo Liverpool weliga xanuujin doona. Marka waa kac asxaabta, ciyaaraha waa naga intaa. Ciyaaruhu kadib baanu eegi doonaa Chelsea. Nabadgelyo.